Aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Arrinta waxaa weeye, waxtii laba nin oo saraakiil oo reer Awdal lagu dilay bariga gobolada amin gobolka Sanaag, labada nin oo gacan ka xaqdaran ay dishay oo dulmi ah. Dabadeedna madaxweynuhu halkii uu amar bixin lahaa, islamarkaana xil ka qaadi lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska iyo ciddii nabadgelyada qoysiisay, maadaama ay labadan sarkaal muddo weygaa soo cabanayeen, imika muddo 5 cisho ku dhow soo cabanayeen lahay waana la dilayaa, ee la ogaa loo gurman waayey, halkii raggaana xilalka laga qaadi lahaa mas-uuliyiinta ah, kuwii dilayna amar lagu bixin lahaa, iyaga iyo maaragtay xoolahoodaba lasoo xiri lahaa, ayuu waxa uu ayar iska yidhi waxaan bandow gelinaynaa gobolka Sanaag. Taasi oo aan u arko in indhasarcaad loogu dhigayo eheladii bartoomka iyo dadka guud ahaan reer Somaliland ba indhasarcaad loogu dhigayo. Anoo intaa ka duulaya ayaan erayo yaroo kooban qoray oon leeyahay boqolaal baa la dilayay, ma laba nin oo keliya baa bandow, labada nin, labada sarkaal baa loogu dhuumanayaa bandow gobol la gelinayo iyo in lagu duudsiyo xaqooda. Intaasaa dadka qaar si kale u turjumayaan. Anigu labadaa nin ee la dilay waxaan u arkaa inay dileen dad daalimiina oo ka xaq daran, laakiin waxaan arkayaa haddana dowladdii iyo madaxweynihii qaranka ee dayacay labadaa nin ammaankooda intay noolaayeen inuu haddana rabo inuu nagu maaweeliyo bandoobaan soo rogay iyo orod iyo geb, halkii ay ahayd in tallaabooyin u qaado oo maantaba ay xilka uu ka dejiyo ragga dayacay ee usoo sheegeen in la dilayo ee weyga dhan maaragtay ay socotay hawshooda. Annagu wararka waanu haynay, maarata reer Sanaag way war hayeen nimankaas in xaaladooda amni daro ku jirto. Reerku kasoo dhashayna way ogaayeen, Suldaan Dawal baa joogay deegaanka. Intaaba dadku waa og yihiin in nimankaas halisay ku jireen wey. Marka intii wax loo qaban lahaa intay noolaayeen, markii la dilayna dilay toos loo abaari lahaa kuwii dayacay ayaa qabqab la doonayaa in baarlamaanaa la geliyo, war-saxaafadeed la soo saaro, gobol baa bandow la geliyey la yidhaahdo, iyadoon la eegayn waxa ka imanaya. Marka indhasarcaadkaasina ayaanu ka hadlayay. Odayaashii reer Awdal ee saaka hadlay, Shiidheere iyo raggii maanta hadlayeen, waan la qabaa runtii intay yidhaahdeen, waa runtood. Dadka la dilay waxa lagu dilay gardaro, waxa weye in lasoo qabto ciddii dishay bay ahayd, ciddii dayacdayna wax laga qabto, laakiin ma aha in ummadda la jah wareeriyo. Marka kuwa taageera xukuumadda ayaa si kale u dhigaya inaan anigu labada nin sarkaal ee la dilay aan yaraysanayo. Marnaba iguma yeera, waa dad mas-uuliyiin oo qaranka u shaqaynaya bay ahaayeen. In la dilo gardaro iyo dulmi baan u arkaa. Waxaanse rabaa in si toosa loo badheero, wax loo qabto, maaha in la indhasarca. Waxaalad lagu dejinaya ma jirto, waa indhasarcaad labada nin eheladooda lagu jara habaabinayo weeye. Kuwaasi annagu boqolaal baanu iska dili jirnay oo cidina bandoomay dhigi jirin, xitaa kamuu hadli jirin. Maalmo kadib marka ummaddu hadashuu hadli jirin. Uma jeedo, waxa weye labada nin la dilay baa kiiskooda lagu majar habaabinaya. Waxaan u diidaya waxa weeye, way dhacaan, waad og tahay jabhadaha ka samaysma caara intaa soo dagaalgelayay. Sool baan joogo, dilal ka dhacayn, boqolaal lagu dilay, waad ogeed. Awdal baa barasabkii lasoo weeraray. Bandow la geliyo ma jirto haddaan dhaqanka askariga ahayn. Bandow maxaa loo gelinaya? Bandowga marka la gelin waa xaalad nabadgelyo oo caama, daro oo caama ama musiibo caama inay dhacdo, midna ma dhicin. Dadka specifically waxbaa laga qaban karaa, dadka wax dilay waa in lasoo qabqabtaa. Kuwan kale ee reeraha ah deegaankooda degan waa in tallaabo adag laga qaadaa xukuumiya. Uma baahna in lala wareego maamulka civilka ah oo la yidhahdo maayarkii iyo barasaabkii iyo waxaa xilkoodii wadaya taliyayaal military oo xukunka la rabo in dad loogu dhinto, la xidhxidho, lagu tacadiyo. Marka wax ka weyn baa ii muuqda aniga aan ahayn labadii nin ee la dilay. Labadii nin ee la dilay waa inaan la majara habaabin kiiskooda, waa in si toosa loo abaraa. Wasiirka arrimaha gudaha, taliya ciidanka booliska way ogaayeen in ninkan la dilayo maalmo dhan, maxaa loogu gurman waayey? Haddii ay dembigaa galeen ay gaabiyeen, maxaa xilka looga qaadi waayey iyaga? Maxaa madaxweynuhu dadkii wax dilay iyo heedoodiiba loo soo duubi waayey oo xabsiga loogu guri waayey? Dil dooniya wax la qabto, dadkii wax loo qabto lama doonayo. Reer Awdal waxaan leeyahay, labada sarkaal ee la dilay anigu iguma qiimo yaraan, way igu qiimo badan yihiin. Reer Awdal guud ahaan way igu qiimo badan yihiin. Horaan u maqli waayey in laygu diro qaybo ka mid ah oo aan ka dhagaadeegay oo aan kaga tegay oo maarata Awdal kaga tegey. Maantana nin reer Awdal ku jeeda maahiye, nin u shaqaynayaan ahay markasta meel kastuu joogo. Marka waxaan leeyahay waa in kiiska siduu yahay loo abbaaraa. Madaxweynihii waxaad moodaa inuu xilkii ku cuslaaday, xilkii qaranku u hayay ayaa ku cuslaaday, kursigii uu ku fadhiyey uu ku ballaadhay. Waxaan odhan lahay ha iska casilo qaranka, xilka qaranka ha iska casilo, ma wadi karayo hadday saa tahay. Dalkiina halis buu ku jiraa maanta inuu dalkii baabuub. Labada nin ee la dilay iminka waxaan leeyahay waxaa laga gudbi karaa in uu madaxweynuhu horta xilka ka qaado mas-uuliyiintii hay'adaha amniga ugu sarreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska.
Isla markaana loo tallaabo dadkii dilay, muddo loo qabto ehladooda inay ku keeneen. Hadday ku keeni waayeen, waayeelkooda iyo xoolahoodaba lasoo xareeyo inta la keenayo nimankaa wax dilay, ragga laayay. Tan kale ee beelaha isdilayaana waa in dowladdu dee ciidamay leedahay sidii loo geli jiray loo galaa. Weligoodba beeluhu way isdili jireen, ceeb maaha, waa la gurman jiray. Muuse Bixi isagaa kamid, isagoo shacabaa buu gurman jiray oo uu dhex geli jiray. Maanta isagoo madaxweyne ah maaha inuu jahaabiyo gobolka Sanaag. Gobolada kale uu ka dambeeyey. Bandowga lagu soo rog micnaheedu waxa weeye awalba wasiirka arrimaha guud wuxuu laaqad casaana buu gobolkaas ku jiraa. Maantana dee casaankii unbuu uga sii dhabeeyey Muuse in gobolkaa laga dhigo gobol aan hay-aduhuna tegi karin. Malaha iminka mucaaradada culus ee ka timid xisbiga Wadani baa leeyahay taageerayaashiisa Sanaag ku badan oo la doonayaa in loo marmarsiyoodo oo aanay tallaabooyinka Wadani ku dhaqaaqaya aan la qaadin baa laga hortagaya oo military loo isticmaalo. Laakiin madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa, ciidanku wuxuu awood leeyahay, askarigii bilaa hubkii wuxuu awood leeyahay intay cadaalad jirto. Haddii askarigu taangiga wataa madaxweynihiisu cadaalad darro samaynayo oo uu dulmi iyo kibir falayo, waxba tari maayo taangigaasi. Waxaa ku filan akeega inag sita ee xaqiisa xuquuqdiisa u dagaalamaya ayaa ka adag.